Ayadoy dhowaan wahayd markii madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo horkacay oo ka tirsan xukuumaddiisu ay socdaal ku tageen magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana si rasmiya qalinka ugu duugeen heshiis la tilmaamay inuu hordhac u noqon doono maalgashi lagu samaynayo marsada weyne ee caalamiga ee dekadda Berbera. Maalgashigaasi oo hirgelin doonto shirkadda Dubai Ports World, oo ah shirkad inta badan ka howlgasha maalgelinta dekadaha ku yaala dunida inteeda badan, fadhigeeduna yahay magaalada Dubay. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland islamarkaana qaybka ahaa socdaalka madaxweynaha ayaa iyaguna dhankooda faahfaahin ka siiyey warbaahinta ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaa heshiiskaasi, kadib markii ay soo dhammaysteen kulamadii ay la qaateen shirkadda Dubai Ports World. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo isagu qayb ka ahaa socdaalka wafdiga madaxweynaha islamarkaana ahaa mas-uulkii qalinka ugu duugay xukuumadda, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey.
Waxaanu qabnaa in heshiiskaas oo imika qeybtiisii hore aynu soo sixnay, qeybta dambe ee weynna marka la sixinay insha Allah wuxuu mari doontaa golaha, bay mari doontaa wasiirada iyo baarlamanka intuba, oo waa wax runtii cad oo aan mataqaana qarsoodi ahayn amba arrin lagu gaarayo qol madow aan ahayn. Waxaanu qabnaa in arrinkaas uu inoo keeni doono fawaa'id fara badan, shaqo badan abuuri doono, inagu xidhi doono waddamo fara badan oo jaarkeena, gobolkao dhan uu ka wada faa'iidi doono. Runtii waa arrin inoo soo kordhay Somaliland intaynu nahay iyo gobolka guud ahaan.
Wasiir, su'aal. Magacaygu waa Jaamacadaha ka socda TV Qaranka. Dadkan dheergaradka iyo bulshadu inta badan waxay yidhahdaan dowladda ku dhaliilaan heshiisiyay gashaa dowladdu, nidaamkii sharciga ahaa iyo golihii wakiilada ma marto. Marka dadkuna inta badan waxay jecel yihiin inay ogaadaan, maadaama shirkad weyn oo maalgelinaysa dalkay tahay, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha intuu leeyahay ay ku bixinayso, dhalinyarada iyo dadku shaqooyin ma usoo kordhin kartaa? Marka arrintaa maxaad ka leedahay, wasiir?
Horta arrinka in laga ansixiyo golayaasha runtii annaguba waanu qabnaa, khaasatan markay tahay dee arrin sinoo keliya arrin u weyna golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankuba runtii waa arrin insha Allah la geyn doono oo laga ansixin doono. Xaq bay dadku u leeyihiin inay dee ay.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada, iyo Dr Salemaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka, oo iyaguna wafdiga qaybka ahaa, ayaa si gaara warbaahinta ugu waramay, iyagoona faahfaahin ka bixinaya isla heshiiskaasi iyo ajandaha gaarka ee shacbiga reer Somaliland ka dhaxli karaan.
Meel kastoo imika maamusho waa meel horu martay. Waxaasoo dhan baynu eegaynaa. Markaynu sayad nimaadno, halka kuu manfac roonuun baad raacdaa. Shirkadda DP World iskamaanu caashaqin, dhowaansho bidin, carabnimada qura iyo islaamnimadana kumaanu dooran. Danaheennii ganacsi baa isgalay, sararteennii ayaannu u aragnay halkii ugu cuslayd inay tahay. Mar haddii marsadeenna inaynu aynu ganacsi iyo maalgashi badka u keennay, inaynu cid wadaagno oo maalgashanno, cidda sararta roon baynu qaadanaynaa. DP World waxay noqotay shirkaddii ugu fiicnaatay. Bidharkaasina wax qarsoonba ma aha, shirkaddii ugu fiicnaatay bay noqotay.
Asxaabta siyaasadda Somaliland iyo shacbiga intiisa kale ayaa iyaguna si gaargaara uga hadlay hirgelinta mashruucaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, ayaa ugu horeyn isagu soo dhoweeyey maalgashigaasi lagu samaynayo dekadda Berbera, isagoo madaxweynaha iyo xukuumaddiisana ku bogaadiyey.
Garoonka Berbera sanadkii $40 milyan baa lagu sii jiray oo lagu kariyey. Base-ka markuu ahaa Maraykanka iskuulka muu dhisin lacagtaas, wadda kamuu samayn. Haddaa cid ka hadashay may jiri jirin. Inagu markaan wax qabsano, keena wax qabta, waa waxii kasta waa laga hadlay, waa ma kala sareynaba meesha moogta. Ummadda haddaanay kala sareyno, shaqada kala lahayn, ummad ma noqon karto. Wax horumarkoodii dacaadeeya dekad yar shaqaalaheeda inay sii bataan moojaan marka la ballaariyo ma yaraanayso. Shaqaalaha la erayaa bay kuleeyihin, waa la balaabayaa shaqaaluhu, shareholder baynu nahay. Waddadii baa la dhisayaa, kalidoorkii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa laga yaabaa inaynu dekedeenu ay iska daa ay magaalanaysaa Etoobiya ilaa waxay gaari kartaa Suudaan, koonfurta Suudaan waxay gaari kartaa ilaa Chad. Wadamada landlocked-ka oo dhan ee East Africa ayaynu Gaarsiin karnaa wax.
Saraakiil sare oo ka tirsan xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, islamarkaana ka tirsan hogaanka xisbigaasi, iyo sidoo kale xildhibaanada xisbiga ugu jira aqalka wakiilada ayaa iyaguna dhankooda dul istaagay heshiiskaasi, iyaguna si adag u duray kuna tilmaamay inuu yahay mid caqabad ku noqon doona shacbiga reer Somalilan haddiiba aan la soo marin aqalka wakiilada, ayagoona u cuskanaya in lasoo mariyo xildhibaanada aqalka wakiilada oo ah aqalka Somalilan u qaabilsan dhanka sharci dejinta.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa heshiiska ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay la galeen, maxay ahayday, shirkadda Imaaraadka inaanan waxba kala socon, xisbiga Wadanina waxba ka ogeyn, ummadda reer Somaliland waxba ka ogeyn, golayaashuna aanay waxba ka ogeyn. Arrin qarsoodiya oo beryahaaba la maleegayey oo dabadeetana iminka heshiiskaasu leeyahay heshiiska xaaraanta ah. Annagu horta ta aanu iclaaminayna, ummadda u iclaaminayna waa taa.
Dubai Ports World waa shirkad inta badan ka howlgasha maalgashiga lagu sameeyo dekedaha ku yaala inta badan waddamo ka tirsan beesha caalamka, ayaa waxaa si gaara shacbiga reer Somalilan diiradda ugu hayaan islamarkaana taariikhaan dib u dhuganayaan heshiiskii ay shirkadani la gashay Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo la xidhiidhay maalgashiga dekadda weyn ee magaalada Jabuuti, kaasi oo markii dambe kusoo dhammaaday jawi sababay in laysku afgaran waayo si ambaqaadka heshiiskaasi, islamarkaana u gudbay marxalad maxkamadeed oo ay ku kala baxeen Jabuuti iyo sidoo kale shirkadda Dubai Ports World. Cabdiraxmaan Buure oo ah ganacsade deegaanhaan ku abtirsada dalka Jabuuti ayaa hormuud ka ahaa hirgelinta heshiiskaasi, isagoo markii dambena ay sabab noqotay khilaafka ka dhashay ismaandhaafka heshiiskaasi inuu dibadmeer ka noqdo dalkii deegaanhaan uu ku abtirsanayay, islamarkaana uu ka mid aha ganacsatadooda inuu dib ugu gadaal noqdo. Ganacsade Cabdiraxmaan Buure waxa uu mar kale si mugle uga dhex muuqday sawiraan baraha internetka lagu baahiyey, kuwaasi oo muujinaya hoolkii uu ka dhacay shirkan maalgashi ee dhex maray Somalilan iyo sidoo kale shirkadda Dubai Ports World. Waxaana shacbiga reer Somalilan iyo qaybo ka mid a shacbiga reer Jabuuti oo hormuud ka tahay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele si gaara diiradda ugu hayeen doorka lixaad kale ee Cabdiraxmaan Buure ka qaatay hirgelinta heshiiskan dhex maray Somalilan iyo shirkadda Dubai Ports World. Waxaana su-aal inta badan shacbiga reer Somalilan iska geliyaan saamaynta uu ku keeni karo haddiiba heshiiskaasi qayb ka yahay Cabdiraxmaan Buure xidhiirkii ka dhexeeyay Somalilan iyo dowladda Jabuuti. Wasiiradii xukuumadda u mataliyay isla heshiiskaasi oo si gaargaar ah wariyaashu ay wax uga weydiiyeen doorka Cabdiraxmaan Buure ku lahaa ayaa waxay caddeeyeen in haba yaraatee aanu saamayn ku lahayn, islamarkaana aanu qayb marna ka noqon fudaydinta heshiiskaasi. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu aan haba yaraatee ka hadal maalgashiga lagu samaynaya dekedda magaalada Berbera, waxaana ilaa hadda laga dhur sugayaa qaabka ay u qaabisho isla maalgashigaasi, walow inta badan siyaasiyiinta reer Somalilan iyo shacabkuba ay ka wada dharagsan yihiin in Jamhuuriyadda Jabuuti aanay taageeri doonin maalgashi lagu sameeyo dekedda Berbera, iyagoo ku sababaynaya tuhun kaga jira doorka uu ku leeyahay siyaasiga ay dibadmeerka ka dhigeen ee Cabdiraxmaan Boore. Somalilan gudaheedana waxaa si gaara diiradda loogu hayaa saamaynta heshiiskani ku keeni karo dakhligii wax soo saar ee dekedda Berbera iyo sidoo kale howlu socodkii shaqo ee shacbigu ka kasban jireen dekeddaasi. Marsada weyn ee caalamiga dekedda Berbera oo ahayd il dhaqaale, islamarkaana inta badan xukuumadda iyo shacbiguba ay ka kasban jireen dhaqaale tiro badan, ayaa xilligan la garan karin saamaynta ay ku keeni karto heshiiskan oo noqonaya mid ka duwan qaabkii hore ee dekedda loo maali jiray. Mana jiraan ilaa hadda ilo dakhli oo buuran oo Somalilan gudaheeda ay ka soo galaan dhaqaale badan, marka laga yimaado garoonka diyaaraduhu ka soo degaan ee magaalada Hargeysa iyo goobo kooban oo kastama ah oo dhaqaale kooban ka soo baxo. Mana jiraan ilaa hadda gudaha dalka warshado wax soo saar oo Somalilan dakhligeeda kor u qaadi kara, marka laga yimaado warshado gaar loo leeyahay oo dakhliga ka soo xaroodaaba dib yaga loogu kabo. Waxaana xilligan haawanaya garoomadii diyaaradaha ee kale dalka, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Haamihii shidaalka magaalada Berbera oo iyada dhankeeda noqon lahayd il dhaqaale ayaa xilligan gacanta ugu jira shirkado gaar loo leeyahay oo reer Somalilan. Waxaana ilaa hadda soconaysa kala jiidashada xildhibaanada aqalka wakiilada, kuwaasi oo xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka mid kasta dhankeeda ay rabtay inay u waajahdo hor istaagga iyo sidoo kale hirgelinta heshiiskan xukuumaddu la seexatay shirkaddan Dubai Ports World. Waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqa loogu jiro sidii dhaqaale loogu kala furfuri lahaa xildhibaanadaasi. Lama saadaalin karo doorka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qaadan doonto isla baarlamaanka Somalilan meelmarinta heshiiskaasi iyo sidoo kale hor istaaggiisa.
Su-aalaha ugu badan ee shacbiga iyo sidoo kale siyaasiyiintu isweydiinayaanna xilligan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo gudaha dalka uu soo gaadhay mas-uulkii ugu sarreeyey shirkadda Dubai Ports World, isagoona saaka hiirtii ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, kormeer guudna kusoo maray marsada Berbera iyo sidoo kale goobo muhiima oo ku yaala magaaladaasi Berbera, isagoo kulan kula qaatay qasiga madaxtooyada madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada oo warbaahintuna ka ahayd dibajoog. Kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey, isagoo u weheliyo wasiirka arrimaha dibaddu, heshiiskan iyo qodobada uu quseeyo iyo qaabka Somaliland ay dakhli ahaan uga faa'idi karto haddiiba uu hirgalo.
I visited Berbera Port. I was very impressed with the operation. DP World made a historical agreement in behalf of United Arab Emirates when we signed an MOU between the government of the United Arab Emirates and the government of Somaliland during
Su-aalaha u badan ee gudaha Somaliland inta badan shacbiga iyo siyaasiyiintu ay isweydiinayaan ayaa waxay si gaara ugu qotomaan dakhligii hore xukuumadda uga soo xaroon jiray iyo dakhliga marka shirkaddu gacanta ku dhigto uga soo xaroon doonaa intee ayuu leegyahay, maxaase u dhexeeya faraq? Shirkadda Dubai Ports World dhaqaalahaan sanadkii intee ku dhici doonta akoonadeeda iyadoo ka faa'iidaysa dekadda weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera? Saamayn intee leeg ayuu ku keeni karaa maalgashigan dekedda ay ku samaynayso shirkadani xidhiirkii ka dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Jabuuti? Door ayay xildhibaanada aqalka wakiiladu haddiiba lasoo mariyo ay ka qaadan karaan fudaydinta hirgelinta heshiiskan iyo hor istaaggiisa? Waa su-aalaha ugu badan ee inta badan reer Somaliland ay xilligan isweydiinayaan. Maamulka guud ee dekedda Berbera guddiga loo xilsaarayaa ma waxay noqon doonaan kuwo la mida kuwii loo xilsaaray haamaha shidaalka Berbera, yeyse ka koobnaan doonaan? Soomaaliya dhankeeda xukuumadda xilligan ka jirta saamayn ma ku leedahay isla heshiiskani? Warbixinno kala duwan oo ku qotoma isla heshiiska dekedda Berbera kuna waraysan doono siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato kala duwan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeeda dambe.